زوجاته 11 فيما رووه واشتهر: خديجة فسودة، عائشة فحفصة، وزينب ورملة، ميمونة صفية، وهند. أما التالية زوجته جويرية بنت خزيمة زينب، وبنت جحش زينب. أولاده فسبعة، بناته أربعة، فزينب بالأول، وأم كلثوم تلي رقية، وبعدها فاطمة ختامها. أما الذكور إنهم فقاسم أولهم، وعبد الله الطاهر مع إبراهيم أذكر، قد ماتوا في حياته، فاطمة من بعده.
المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، أيتها المسلمات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalaha muslimaadka ah ayaan insha Allahu tacaala salaamayaa, kuwo xaaldiraad ah oo jooga iyo kuwo markaa ina arkayaba. Waxaan jecelahay sida ciwaanka muxaadaradu ahaa, alsaxaabiyaatu qudwat linisaa, macnaa saxaabiyaadkii, gabdhihii dumarkii saxaabada, inay ahaayeen qudwa iyo dayasho inay u yihiin gabdhaha muslimaadka ah. Ciwaanka muxaadaradu kaasuu ahaa, alsaxaabiyaatu qudwat linisaa, macnaha saxaabiyaadku waxay ahaayeen qudwo iyo kudayasho bay u mudan yihiin, waayo cidda ay ku dayanayaan laftigoodu saxaabiyaadkaas, rag iyo dumarba isku wada dar saxaabadii ridwaanullaahi calayhim, cidda ay ku dayanayeen ee mudariska u ahaa, ee mucallinka u ahaa, ee barbaarinayey baa wuxuu ahaa Nebi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam. Saa daraaddeed gabdhaha saxaabiyaadka, saxaabadii rasuulka iyo ragguba, labada noocba madrasadii Nebi Moxamed bay ka soo takharujeen sala allahu calayhi wasalam. Saa daraaddeed waxaan leenahay cid lagu daydo oo khaasatan gabdhaha muslimaadka ay ku daydaan inay gabdhaha saxaabiyaadka ay markaa ku macnaa dhaqankoodii iyo usluubkoodii wanaagsanaa ay ku daydaan bay tahay. Markaa walaalayaal, runtii xaqiiqatan waxaynu garan karnaa saxaabiyaadku, waxaynu leenahay gabdhaha muslimaadka ah wakti kastoo la joogo, khaasatan waktigan iminka la joogo, wakti fitan badan, waxaynu u baahan nahay inaynu in badan daraasayno oo aynu u noqonno dhaqankii iyo usluubkii fiicnaa. Gabadha muslimadda waxaa looga baahan yahay inay dib u milicsato jiilkii khayrka badnaa ee ay noolaayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii rasuulku ay la noolaayeen xilligaa ay la noolaayeen gabdhihii muslimaadka ah ee Nebi Maxamed la noolaa wakhtigiisii, macnaa qaabka wanaagsan ay u dhaqmi jireen inay gabadha muslimadiina ku dayato ayay tahay runtii, waana waajib. Ta kale, waxaynu garanaynaa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam saxaabada rasuulka wuu ammaanay: khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum buu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam. Quruunta waxaa u khayr badan qarniga aan joogo buu nebigu yihi, waxaa ku xiga xagga fadliga kuwa kusii xiga, waxaa ku xiga kuwa kusii xiga. Saa daraaddeed maadaama khayr lquruuni ay ku jireen, dee waxaa u mudan inanta muslimadda ama gabadha muslimaddii inay ku dayato bal hadda siday u dhaqmi jireen hablihii saxaabiyaadka ahaa iyo dadkii khayrka badnaa. Ahlu Sunna waljamaacana waxay isku waafaqsan yihiin qarniga Nebi Maxamed inuu ahaa qarniga ugu fadliga badnaa. Ridwaanullaahi calayhim baa lagu tilmaamay saxaabada dhammaan inuu Alla ka raali noqday subxaanahu wa tacaala. Marka waxaynu doonaynaa galabta inaynu tusaalayaal soo qaadanno inanta muslimadda ama gabadha muslimadda ah inaad walaal ku dayato, macnaa waxa weeye gabdhihii inaga horreeyey muslimaadkaha, saxaabiyaadkaha, Ummahaatulmu'miniin ahaa iyo keyrkood baa hablihii muslimaadka ahaa, saxaabiyaadka ahaa. Ajiyaashii ka dambeysay na way jireen dumar fara badan oo dee iyaguna dhaqankoodii waddadoodii maray ilaa qiyaami saacana. Waxaa la doonaya gabadha muslimadda ah iyo ragguba dee dhammaantood inaynu ka shidaal qaadanno qarnigaa isaga ah ee fadliga badnaa ee bidac iyo khuraafaad iyo xumaan oo dhan ka badbaaday. Markaas marka waxaynu doonaynaa bal inaynu soo qaadanno tusaalayaal jawaanib fara badan ayay ku faacnaayeen. Markaa gabdhaha saxaabiyaadkii marka leenahay ha lagu daydo, dee waxa weeyaan waxyaalo badan oo fiican, sifooyinkooda dhan baa fiicnaa. Hadday tahay xagga cibaadadooda, kow in lagaga daydo wey, iyo siday u cibaadaysan jireen gabdhihii saxaabiyaadkaha ay u cibaadaysan jireen, ilaahooday u raaligelin jireen subxaanahu wa tacaala. Waxaa la doonayaa in lagaga daydo akhlaaqdii fiicneed ee ay ku dhaqmi jireen, xishoodkii ay ku dhaqmi jireen gabdhihii saxaabiyaadka ahaa. Waxaa la doonayaa in lagaga daydo cibaadadii badnayd ay Ilaahay cibaadaysanayeen. Waxaa la doonayaa in lagaga daydo oo gabadha muslimadda ay kaga dayato xataa qaabkay u raaligelin jireen raggooda, maadaama ragg iyo dumarkuna ay yihiin lamaane intay adduunka joogaan. Dee waxa weeyaan la doonaya inay qaab fiican u dhaqmaan, oo ninkiiyo gabadhii oo wada nool hadday si fiican u wada dhaqmi waayaan ama ay cadho iyo xumaan mar walba qalbi xumaan ay isu hayaan, arrinkaas wuxuu noqonayaa arrin aada u khatara oo gabadha muslimaddaana aakhiradeeda uma fiicnaanayso haddii mar walba odageeda iyaduna markaa iyo ninkeeda ay macnaa waxa weeyaan qaabkii islaamku ogolaa ay markaa ku raaligelin weydo. Saa daraaddeed aan leenahay macnaa deesho wanaagsan bay dumarka saxaabiyaadku markaad qisaskooda akhrido halkaasna ay markaa runtii aada uga khatarsanayn. Macnaa dhinac walba oo adeegto, akhlaaq, tarbiyo, caruurta nooca loo tarbiyadeynayo ay gabdhaha saxaabiyaadku u tarbiyadeyn jireen, waxaa la doonaya gabadha muslimadda inay kaga dayato dhinac walba. Waxaa la doonayaa fiqiga iyo cilmigii badnaa ay xasilin jireen gabdhihii saxaabiyaadka ahaa, dee inkastaan la gaari karaynin maanta aynan gaari karayn, inaad haddana kaga dayato oo mar walba gabadha muslimaddii ay aqoonteeda cilmiga, khaas ahaan cilmiga sharciga, inay koriso ay kobcisaa la doonaya, oo fiqiga ay barato oo diinta ay barato oo xalaasha iyo xaaraanta ay kala barato oo mucaamalaad ay barato. Marka waxa weeye wixii waajib ku noqonaya cilmiga ayaa loo baahan yahay. Saa daraaddeed bay saxaabiyaadku ay lahaayeen dumar aad iyo aada u tiro badan oo waxa weeya runtii fuqaha ah, oo waxay lahayen qaar muxadisaad ah oo cilmiga xadiiska aada u yaqaanay, oo masaa-isha xataa ragga saxaabadu qaarkood ay markaa waxa weeyaan weydiin jireen. Sida Caaishaba laga sheego, Caaisha bint Abibakar oo kale oo ummahaatulmu'miniin ka mid ah waxay ka mid ahayd, iyo Faatima bintu Rasuul, iyo macnaa xagga fiqiga iyo aqoonta cilmiga, macnaha dumarka aada aqoonta dheer ee lagu tirin jiray fuqahada iyo muxadisaadka gabdhaha saxaabiyaadka ah ayay runtii ahayd. Umu Salama ka mid ah. Gabdho fara badan bal tusaalayaal usoo qaadqaadan doono intii waktiga karaamka inoo saamaxo ayaa markaa runtii jiray. Xataa gabdhaha saxaabiyaadku dhinac walba marka la eego waxay ahaayeen kuwo markaa ku dadaala waxay ragga saxaabiyiinta qabanayaan ee Nebi Maxamed hoos fadhiyaa tallaabadii qaadaan bay inay qaadaan bay ku dadaali jireen. Waayo gabadha muslimaddii way u baahan tahay wuxuu ninkuna u baahan yahay bay u baahan tahay. Walaalka muslimku wuxuu u baahan yahay ayay gabadha muslimadiina u baahan tahay. Saa daraaddeed baa saxaabiyaadkii ay ku dadaali jireen oy nebiga xataa odhan jireen calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuulallaahi wakti nasiib. Markaasuu rasuulku wakti u tegi jiray oo uu markaa wacdiyi jiray oo uu khayrka u sheegi jiray oo uu sadaqada fari jiray oo markaa ay ku dadaali jireen. Dumarka saxaabiyaadku waxay ahaan kuwa xataa masaajidda taga. Laa tamnacuu imaan Allahi masaajid Allahi, gabdhaha addoommaha Ilahay ha u diidana buu rasuulku lahaa masaajidda, oo masaajidda ay rasuulka ku daba tukanayeen calayhi salaatu wasalaam.
Macnaa khayr kasta iyo tallaabo kasta iyo far kasta oo ragga saxaabada ay qaadaan, gabdhaha saxaabiyaadkuna way ku dadaali jireen, maadaama iyaguba khayrka u baahan yihiin. Bale xataa waxaa dhacaysay macrikaadka iyo dagaalka khatarta ah ee seefta hadday gaadho, xataa gabdho saxaabiyaad oo ka qayb galaa jiray, gabdho saxaabiyaada oo marka saxaabadu duusho iyaguna dhinacooda xataa jihaadka ee ka qayb geli jiray, hadday dhaawaca ururintiisa tahay, hadday dayactirka tahay. Bale qaarkood seefta ayay qaadan jireen, oo xataa gabdho qaarkood aan sheegi doono waxa weeyaan xataa lagu dhaawacay, dhowr iyo toban dhaawac baa gabadh loo geystay dagaalkeedii markaa saxaabada ay ka yaabeen. Marka xataa halkaa hadday tahay qaarkood ay markaa u badheeri jireen, maadaama khayr weyn ay ku helayaan oo waxa weeyaan ay cadowga Ilahay ku jebinayaan, ayaa gabdho xataa ay jireen jihaadka seefta xataa la mushaarakayn jiray la sheegaa. Marka waxaan leenahay walaalayaal, waxay u baahan tahay gabadha muslimaddii ama inanta muslimaddii inay had iyo jeer taariikhda ay raacdo gabdhaha muslimaadka ah oo ay ku dayato, si markaa aakhira iyo masiirka inantu uu markaa u wanaagsanaado. Ilahayna subxana wa tacala hayna wada badbaadiyo dhammaanteed. Marka waxaynu leenahay haddaba haddii misaaladii aynu iska gudagallo, Umu Sulaym ayaa ka mid ahaa gabdhaha iyaguna aadka u cajaa'ibka leh. Umu Sulaym xagga shajaacadda, geesinimada iyo markaa dadaalka ay ku dadaali jirtay waxyaalaha muhimaat dacwa, dacwada ka shaqaynteeda. Hadda imika waqtigeenu joogno inantu waxay aada looga baahan yihin. Hadda malihin dee jihaad iyo seef iyo ayaa haddan taagan ka qayb galay. Waxaan leenahay jaanibka dacwada iyo kobcinta ayaa loo baahan yahay in lagaga daydo, oo mar baad aad u akhriday maka, bal hadda gabdhaha saxaabiyaadka ahaa fiqiga ku dadaalayay, dacwada baranayey, xaafidaadka lahaa, qur-aanka xifdihi jiray, ya in kolba waxaa taagan dee aad ku dadaasho inaad kaga dayato gabadhii muslimadda ahayd ee saxaabiyadda ahayd ee 14 qarni ka hor noolayd, Ilaahayna subxana wa tacaala ka raali noqday. Marka Umu Sulaym waxay ahayd gabadh runtii aada u cajaa'ib leh marka laga sheekeynayo, hadday tahay xagga tarbiyada awlaaddeeda. Waxay ahayd mithaal iyo dayasho wanaagsan mid laba ahayd. Waxay ahayd mid ninkeeda xaggiisana ay aada isugu fiican yihiin oo aada u raaligelisa ayay ahayd, oo markaa qaabla dhaqanka ninkeeduna uu markaa aada u ficnaaday. Soomaalidu waxay tidhahdaa nin iyo gabadhii colna maaha, nabadna maaha. Waa baatil qaacidadaas. Nabadna maaha bay idhahdeen, colna maaha. De maxaa laga wada joogaa markaa la iskaga kala tago? In nabad lagu wada la doonaya. Nebigu wuxuu lahaa sala allahu alay wasalam, gabadhii wuxuu ku lahaa saxaabiyadda ahayd weydiinayay nin ma leedahay, wuxuu ku yidhi waa jannadaada iyo naartaada buu yidhi ninku, huwa jannatuk. Marka waxa weye haddii labada qof israali geliyaan, runtii jannay mutaysanayaan oo ay ku macnaha waxa weeyaan ay ku guulaysanayaan. Marka qisadii xadiiska Bukhaariga ku taalay waxay ahayd mid si fiican u istiqbaasha ninkeedu xataa markuu soo laabto oo marxabayn kala hortegi jirtay. Waxyaalaha laga sheego waxaa ka mid ah qisadii cajaa'ibka lahayd aan garan karno, markii inankiisi dhintay, bimowti ibnihi ayaa dhintay. Marka Umu Sulaym marka waa mihaal aad u cajaa'ib leh, mihaal aad u cajaa'ib leh oo aad dareemi karto runtii sida wanaagsan ee ninkeeda ay u marxabeynaysa. Ilmihii omeyda oo marka waxa weeyaan uu ka tegey Abu Dalxa, saxaabiga la odhan jiray, ya oo marka haddana ilmihii ay markaa ka qarisay si ay ninkeeda u raali geliso. Marka xaajadeedii gudatay ee habeenkii marka waxa weeyaan ayaa marka waxa wey markii dambe ay tiri ordo ilmahaas. Marka waa qiso cajaa'ib la runtii oo Bukhaariga ku soo aroortay bay ahayd. Ninka la odhan jiray Abu Dalxa ayaa wuxuu maqlay maalin nebiga sala allahu calayh wasalam cod daciifa ayuu ka maqlay. Codkaasuu ka maqlay markaa gaajo. Nebi Maxamed codkiisuu isbedelay ayuu maqlay, waa Abu Dalxa. Markaa wuu joogi kari waaye gabadhiisi. Markaa ayuu tegey saxaabiyadda ahayd.
Oo Umu Sulaym uu ku yidhi: bal waxaad yeeshaa, diyaari wixii aad hayso raashina, rasuulka u diyaari. Wallahi maanta waan ka naxay rasuulka. May hadal iyo muran ka horkeenin, wax buurana may helin, wixii ay haysay ayay ku kacday marka markiiba ya si ay markaa rasuulka iyadoo aaminsanayd dee inuu Ilaahay aanu meeshaa ku fadeexadeynin ama ku ceebeyneyn baa wixii ay diyaarin karaysay oo dacaama ayay markaa diyaarisay. Marka gabadha muslimadii runtii waxaa la doonayaa inay ku dayato Umu Sulaym. Umu Sulaym qisaskeeda markaad akhrido waa qisas cajaa'ib leh, si marka ay gabadha muslimadii u noqoto mid ay ninkeeda isku badhaadhaan oo isku khayraan. Guriga markuu galo waxay ahayd khayra mataac, gabadh u fiican tii u wanaagsan bay ahayd. Markuu guriga soo galo iyo markuu baxayo ibtisaamaad iyo markaa farxad ayay markaa ku qaabili jirtay. Marka dacwada markay tahay jaanibka kale, dacwada noocay tahayba nooceeda ayay u mushaarakayn jirtay oo mithaal cajaa'ib leh ayay ahayd runtii. Waxayd markaa mid ninkeeda adeecda oo u samafasha oo mar walba isjeclaysiisa bay ahayd, oo ku dadaasha inay raali geliso. Sirtiisana may faafin jirin, sirtiisana may faafin jirin, arrimihiisa may fasaadin jirin. Waxaa dembi weyna inay gabadhu ninkeeda iyo sirta ku ammaanay uu ku aaminay inay markaa sheeg sheegto, iyaduna waa arrin khatara. Markaa jaanibkiisay istaagi jirtay, dhinaciisay taagnaan jirtay. Dhibaatadu markay timaado iyo waktiga shidada iyo dhibtu way isdhinac taagi jirtay, ra'yigay u dhiibi jirtay. Ra'yigeeduna ra'yi toosan buu ahaa, sida raggay u talin jirtay markay talinayso ya xataa nebiga calayh salatu salaam weydiin jiray. Marka waxay ahayd ra'yigeeduna ra'yi aada u sadiida oo toosan ayay ahayd. Naseexaday siin jirtay baraxla ayay ugu nasteexayn jirtay. Markuu faraxsan yahay way farxi jirtay, markuu murugaysan yahayna way la murugoon jirtay Umu Sulaym. Marka mar walba jawigiisa ayay cabiri jirtay, iyadoo markaa ku dadaalaysa inaana xagga aakhiro wax dembi aanu uga imanin, iyadoo markaa ku dadaalaysa nolol sacaado ah oo libaana inay markaa ku wada noolaadaan, iyadoo ku dhiiri gelin jirtay xataa daacadda iyo cibaadada noocyadeeda kala duduwan, noocyada kala duduwan ee cibaadada bay xataa jeclaysiin jirtay. Waxay ku nashaado gelin jirtay inuu ku qumo oo khayrka uu ka qayb qaato ayay markaa ku boorin jirtay. Waxay ixtiraami jirtay reerkiisa iyo qaraabadiisa ayay markaa ixtiraami jirtay. May ahayn mid cadaawadu muujisa reerka uu ka soo jeedo, sida dumar badan oo laga yaaba walaa muslimaadii inay markaa gabadha muslimadii ku dadaasho inay markaa ninkeeda reerkooda ay colaajiso, gaar ahaan hooyadii oo kale way dhacdaa. Weliba gabdhaheena muslimaadka Soomaalida, ilaa cid Ilaah u naxariistay mooyaane, qaar badan waxaad arkaysaa ninka hooyadii oo kale waa la col, ma arki karto, islaantaa hay soo dhawan bay leedahay, islaantaa ma arki kara bay leedahay, soo garan maysa. Marka waxay ahayd gabadhan saxaabiyadani mid ku dadaajirta xataa reerkooda ayay markaa ixtiraami jirtay oo inaan markaa dembi uga imanin iyadoo markaa ka baqanaysa. Waxay ahayd markaa mid indhaheeda ka laabta ragga oo markaa hadalka xun ee laqwiga ana iska ilaalisaheed. Waxay ahayd mid ku dadaasha huduu iyo degenaansho iyo raaxo iyo sakiino iyo istiqraariyad inay markaa u muujisa ninkeeda. Quwa shaksiya iyo quwad adag ayay markaa runtii ay ahayd mid macnaa u muujisa weeye. Sidaa daraaddeed waxay ahayd markaa sawjada muslimadii, macnaa waxay ahayd anjaxi sawjaad baynu odhan karnaa, gabadhii ugu fiicnayd ama dumarka ugu fiican bay ahayd ee raggooda macnaa raaligeliya. Nebiguna wuxuu sheegay sala allahu alay slam gabadha caynkaas ee ninkeeda raaligelisa wuxuu ku sheegay waa mataac iyo raaxisiga adduunyadu waaba intaasun buu yidhi. Addunyaa mataac, adduunyadu waa mataac iyo raaxaysi yar, waxaana ugu khayr badan mataaca inuu Ilaahay ku siiyo gabadh saalixada.
Gabadh saalixada inu Ilahay ku siiyo. Culimmadu waxay sheegaan, kitaabka Kabaa'irka leeda ayaa soo naqliya, nin baa gabadh buu qabay, gabadha Ilahay wuu ku dhibay. Gabadhaasi, ninkaasi nin muslim u ahaa oo saalixa, gabadhaas aad buu runtii ugu dadaali jiray. Waagu markuu beryo buu markaa ugaadhsadu hayo, suuq ayuu geli jiray, markaa usoo ugaadhin jiray hilib. Waxaan hilib ahayn inantaa muu siin jirin, hilib waxaan ahayn muu siin jirin. Imaamu Dahabi baa kusoo qaaday kitabkiisa Kabaa'irka. Maxaa dhacaysay? Mar allaale ciddii weydiisaba, ninkaagi meed, waxay odhan jirtay, Ilaahay ma soo celiyaan, saakuu naga baxay bay tiri, laa acaadahu llah. Hadda isaguna iyadoo u kala hayaa miskiinaddaa yar, iyaduna qofkii weydiiye waxay tiraa, Ilaahay ma soo celiyaan, halkaasuu maray saaka. Habaar bay markaa ka dabageysaa. Waxaa dhacay ninkaas mucjisada Ilaahay subxana wa tacaala uu tusay, xataa xaabadu u dooni jiray, bale xaabada ayuu usoo qaadi jiray. Waxyaalaha markii gabadhii deetana ku noqotay dhibtaas, Ilaahay wuxuu ugu bedelay xaabada markuu soo qaado baaba waa libaax ordaya, libaax ordaya raq raqda hayuunbaa u yimaada. Waa libaaxaad garanayso, libaaxuu xaabada soo saari jiray. Ilahay baa libaaxii u sakhiray. Markii gurigii uu ku gubtay ayuu Ilaahay libaax u sakhiray. Libaaxaasuu xaabada kusoo guri jiray baa lii ya libaaxaasaa usoo qaadi jiray xaabada oo sida dameerka usoo qaadi jiray, intaasuu ka nasin jiray. Markuu gabadha gurigeeda kusoo dhow yahay baa libaaxu ayuu istaagaa, ma gaadho gabadha guriga, ilaa waa gabadhii ninka ku dhibta badnayd. Halkaasuu libaaxi baa xataa ka baqday gabadhii dhibta badnayd, xata alasad halkaasuu istaagaabaa libaaxu. Markaasuu xaabada ka dejiyaa, markaasuu gurigiisi galaa, barti buu ka noqdaa libaaxu. Waxaa la yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ninkii sidii ku noolaadaba, berigii dambe ayay gabadhii dhimatay, gabadhii ayaa dhimatay. Gabadh kala guursaday ninkii. Markuu gabadhii kala guursaday ayaa isagoo halkii unbuu ka sii haya waddada, tiina hilibkunbuu u doonaa, salaaduu u ka lahaa. Laakiin gabadhani maxay ahayd? Gabadh baariya ayuu Ilaahay ugu bedelay, oo iyadana markaas macnaa indhaheeda ka jecel runtii ayuu Ilahay gabadhii hore ugu bedelay. Waxa la ninkii markii baa libaaxii ugu dambeysay xaabada markuu soo qaado, beryihii dambe libaaxi ba u waayey. Libaaxi mee dee libaaxii gabadhii dhibta badneed buu raacay. Markii gabadhii ka dhimatay markii baa libaaxina ugu dambeysay. Ilahay qofka laba dhibatay iskugu darmay. Marka almuhim runtii waa mawduuc aada u muhiima qaab dhaqanka. Dee ragga laftigoodana waxaa la doonaya iyago laftigoodana inay iyaguna xuquuq bay ku leeyihin gabdhaha muslimaadkiyo, iyaga gabadhan la saari maaye, isaga laftigiisuna ciqaab adag baa u yaalla haddii uu markaa jaanibkiisa u hagaajin waayo oo nusuusta u sheegtay. Waxaan garan karnaa xataa ninka dhowr dumar qaba ee u kala exda, qiyaamaha isagoo dhinaca dhulka jidayu imanaya, marka isaga laftigiisana waxbaa ku tacalluqa. Marka gabadha saalixaddii waxaa la yidhi ee wanaagsani ee walaasha muslimadii waxa weeyaan waa iftiinka guriga iyo jawharta. Dumarku way fara badan yihiin runtii. Mawduucan waana mawduuc runtii loo heli karo misaalo fara badan. Waxaa laga wariyo riwaayad kale, innagoo weli mawduuca ku jirna hadda israaligelinta. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, Cumar buu ku yidhi, ma ku warramaa wax ninku kaydsado waxa ugu fiican? Haa buu yidhi. Waxa weeyaan buu yidhi gabadh saalixada, almar'atu saalixa. Saalixadda waxa weeyaan waa gabadh cibaadaysanaysa, Ilahay raali gelinaysa, asaalixa, taasoo markaad eegto macnaha ku farxad gelisa, markuu amrana amarkiisii yeeshaa, hadduu ka maqan yahayna nafta u ilaalisa. Rawahu Abu Daawuud alxaakim. Adduunyadu waa mataac, wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa buu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam. Misaalo badan baa runtii baabkan ku soo aroray. Ee inagu misaale ahaan baynu galabta uga jeednaa inay ahaayeen saxaabiyaadku qudwa, kuwo markaa dayasho wanaagsan dhinac walba markaad eegto ay gabadha muslimadii kaga dayan karto akhlaaqdooda wanaagsan, xishoodkoodaa badnaa, xishoodkooda ayaa badnaa, xishoodka ayaa xataa misaal intaasoo misaal la helaya. Xadiis kale haddaan sii raacino taas qadiyadaas la sii wadaagta israaligelinta lamaanaha, rasuulku wuxu uhi sala allahu calayh wasalam, oo la doonaya dee gabadha muslimadii inay kaga dayato oo saxaabiyaadku ay markaa qudwa u noqdaan. Nebiguna waa kii lahaa gabadha afar baa loo guursadaa, Maal ay leedahay iyo nasabkeeda iyo quruxdeeda iyo diinteeda. Waxaad ku dadaashaa bidaati diin, gabadha diinta le ku dadaal. Marka waxa weeyaan amru salaax fi sawj, halkaa qodobka waxa weeyaan iyada oo guriga uu hagaago oo islaaxu lbeyt, macnaa ninkiiyo gabadha ay isku hagaagaan, waxay keenaysaa inuu caruurtina hagaagtay keenaysaa. Waxaa ka laasimaysa carruurtii hagaagta, carruurtiiyo tarbiyad yeelatay. Laakiin ninkii iyo gabadhi hadday haystaan mar walba, xataa waxay dhib keenaysaa in marka waxa weeyaan caruurtii ay fasaado oo tarbiyadii akhlaaqdii ay ka lunto ayay keensanaysaa. Saas daraaddeed mawduucaas ay ku ahayd Umu Salama macnaa cajaa'ib ay ku ahayd runtii xaqiiqatan. Waxaa runtii iyaguna mudan abraz sifaat zawja saalixa. Waxaa ka mid ahayd gabadha saalixadda ee sawjada ah ee ka mid ah sifooyinkeeda ay tahay gabadha muslimaddu inay kaga dayato khuluqu daaca, daacad wanaagsan oo marka ay tahay mid cibaadadii ku dadaalaysa. Almar'atu idaa salaxat, waa kii nebigu laha sala allahu alay wasalam, gabadhu haddii ay shanteeda tukato, bisheedana ay soonto, farjigeedana iyo xubinkeedana ay ilaashato, ninkeedana ay adeecda, buu rasuulku yidhi, ilbaabada jannada kay doontaha ka gasha buu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaan leenahay daacatu lmar'ati lisawjiha iyo waxa weeyaan waa arrin macnaa kor u qaadaya gabadha muslimadda ah, macnaa ajirkeeda martabat lmujaahidiin buu gaadhsiinaya, mujaahidiinta martabadooda. Runtii way fara badnaayeen saxaabadu misaalada. Umu Sulaym haddaynu halkan kaga tagno, waxaan iyadana tusaale usoo qaadanaynaa xagga raaligelinta oo kale mawduucaas. Sayidatu Khadiija aad garan kartaan, Khadiija bintu Khuwaylid, gabadhii ugu horreysay rasuulka ay isguursadaan, ummahaat lmu'miniin. Guri bilaa qayle ah baa layidhi, oo bilaa jabaqa, oo dahab iyo xariir ka samaysan baa loogu bishaareeyey oo jannada ku yaalla. Sababtuna ay ahayd baa layidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam bay buuqa iyo dhawaqa ka ilaalin jirtay, oo cidda soo gashay ay ohan jirtay nebigii baa hurda calayhi salaatu wasalaam. Saas daraaddeed baa laugu bishaaree guri noocu yahay aan la arag oo jannada ku yaalla Nebi Maxamed sal alla alay slam. Markaa Sayidatu Khadiija waxaynu odhan karnaa waa gabadha ugu weyn, muslimadda ugu weyn ee saxaabiyadda ah, ee markaa iyaduna ah dayasho wanaagsan, qudway ahayd. Waxaanay ahayd iyaduna mid aad iyo aad u raaligelisa, afdal alkhalqi, makhluuqa kii ugu fadliga badnaa oy markaa sawjo u ahayd oo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Bale iyadu waxay ahayd masiirka dacwada ugu horreeyey markii rasuulka lasoo diri doonaba baa waxay ahayd mid aada uga qayb qaadatay. Xataa Nebi Maxamed oo murugaysan markay kolba aragto bay waxay ahayn jirtay, bay dhiiri gelin jirtay, macnawiyaadkiisa ay ilaalin jirtay, maalkeeda ayay bixin jirtay. Ilan gabadh baacmushtari ahayd marka rasuul guursaday, maalkeeday ku bixin jirtay fii sabiili dacwa. Kalla waa tii lahayd rasuulka. Waxaynu garan karnaa markii dee xitaa uu u yimi malaku Jibriil ee uu ku yidhi iqra, uu yidhi ma ana biqaariin, isagoo aada u kurbanaya waa kii usoo galay, zamiluunii zamiluunii buu ku lahaa, iddada iddada, fazamaluu. Deetana macnaa waxa weeyaan way dhiiri gelinaysay, kallaa bay tiri. Markii dambe uu rasuulku uu soo kacay buu yidhi wallahi Khadiija nafteeda waan u baqday buu yidhi, wallahi laqad khashiitu calaa nafsi. Kallaa bay tiri, hawa oran bay tiri, wallahi baan ku dhaartay bay tiri, Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay inaanu ku hoojinaynin bay tiri, wallahi inaanu Ilaahay ku hoojinaynin. Intaas soo sifo wanaagsan baad leedahay, ya dhibtaad ka dulqaadaa, inaka la taxmilu lkal wa taksib almacduum, martidaad soo dhaweysaa, intaa kada wa kada, xadiiskaanu garanayno. Marka waxayd iyaduna macnaha jaanibka ugu horreeyey rasuulkuna aad buu u jeclaa sala allahu alay wasalam, xataa gabadh kale lama guursanin intii ay wada joogeen rasuulku sala allahu alay wasalam. Marka iyaduna waxay ahayd mid la mushaarakaysa dacwada oo kala shaqaysa ay ahayd, ya oo uu u soo bandhigo dhibta cadowga oo ka dulqaada runtii wixii karaankeeda ah. Saa daraaddeed gabadha wanaagsan ee khayrka badani ixsaanka Iyo markaa wanaagga ay raggooda u geystaanna iyaduna markaa ma inkirto weeyaan oo markaa ma qariso gabadha muslimaddii. Rasuulkana wuxuu faray sala allahu calay wasalam ragga laftigoodu inaanay u cadhoonin gabadha. Haddaad ha u cadhoonin buu yidhi, waayo haddii aad wax ku aragto aad ku yar cadhooto, waxaa laga yaabaa wax kale oo ku raaligeliya inaad markaa aad ku aragto. Xagga cifada iyo dhowrsoonaanta iyo waxay ku ahaayeen gabdhaha saxaabiyeedkii kuwa aada u xishood badan oo aada u dhowrsoon bay ahaayeen, oo markaa khuluqulcifa dhowrsoonaanta iyo xishoodkana waxay ku ahaayeen suuro markaa aan la suurayn karin iyo xishoodkooda bay ahaayeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur'aanka laftigiisa ayuu markaa kaga sheekeynayey. Mowduuc waxaan filayaa hore oo kan ka horreeyey oo xishoodka aynu ka warramaynay, macnaa waxa weeye runtii ayaynu ku sheegnay inuu xishoodka qodob aad u si khatar yahay oo aad u fiican gabadha muslimadda ana looga baahan yahay, isla markaana gabdhihii saxaabiyaadku ay ku dhaqmi jireen dhaqanka xishoodka ay ka xishood. Waxaa la sheegaa markii nebigu wafaaday, waatan dee lagu wada aasay guriga, Abubakarna wafaaday, waxaa la Caashe markii guriga soo gasho dharkeeda waxa weeyaan waxay oran jirtay kana waa rasuulkii bay oran jirtay, waa ninkaygii, kana waa aabbahay. Laakiin markii Cumar lagu soo aasay, meel lagula soo aasay baa layidhi dharka dib ulamay dhigan jirin baa li meesha way macnaa kaanama ay arkayso oo ka xishoon jirtay ya. Marka waxay runtii dumar aad iyo aad xaqiiqatan misaal wanaagsan oo ah ayay ahaayeen. Marka gabadha wanaagsan ee saalixadda ihi mar walba waa gabadh mudiicada oo markaa ninkeeda ku dayasho ilaalisa, ay markaa isdhowrtaan, akhlaaq fiicanna runtii ee ku dhaqanta. Runtii waxaa kaloo mudan markay dee qodobkaasi hagaago ee labadii lamaane ayagu isku hagaagaan, waxaan leenahay markaa rasuulkuna dee waa kii akiday inay gabadhu tahay raaciyad. Wax la raaciyena waxaa ugu weyn gurigeeda, fii beyti zawjiha, waana mas'uulatun, waana mid la weydiinayo. Waxaan doonayaa inaan qodobo kale aynu wax ka yar ishaarno, isla markaana gabadhii muslimadda ahayd ee deeshada mudnayd ee waktigii rasuulka noolaa sala allahu calayh wasalam noolayd ayaynu doonaynaa. Gabdhaha saxaabiyaadka ajaanib kale inaynu ka egno ayaynu doonaynaa, si gabadha muslimaddu ay u noqoto qudwa. Gabadha muslimaddii mar walba waxaa la doonaya inay mushaarakayso nolol cusub oo nolosha islaamka dhammaantiiba inay markaa ka qayb qaato oo jawaanibta dacwada iyo diinta ay qeybtooda ka qaato. Saa daraaddeed waxaynu doonaynaa inaan ishaarno si walaasha muslimadiina ay ugaga dayato inay lahaayeen gabdho caalimaada oo cilmi badan, isla markaana gabdho muxadisaada oo xadiiska looga dambeeyo ayay lahaan jireen. Waana qodob ay tahay gabadha muslimaddii inay kaga dayato saxaabiyadda iyo saxaabiyaadkaas. Waktigii jaahiliga may ahayn gabadhu wax jirtaba may ahaynba, wax jirta may ahayn, oo xataa dhaxalka waxba may siin jirin, waxay siin jireen ma jirto berigaa hore zamanu jaahiligi. Saa daraaddeed baa islaamku wuu ikraamay, markaa waanu sharfay. Dabeetana gabadha saxaabiyaddii waxay ahayd mid xilligii rasuulka sida ragga u dadaasha, kama rajul bay u dadaali jirtay. Waxay fadhiisan jirtay mimbarka nebiga sala allahu alayh wasalam bay ag fadhiisan jirtay, iyadoo doonaysa waxay ragguna doonayaan bay doonaysa. Dabeetana waxay dhegaysan jirtay gabadha saxaabiyaddii duruusta Nebi Maxamed bay dhegaysan jirtay, kelimaadkiisay dhegaysan jirtay, khudbaddiisay xifdiyi jirtay, mawcidada iyo wacdigiisa ayay ku dadaali jirtay. Wayna garan karnaa runtii, xataa meel hadduu ishkaal ka galo oo ay ka shakiyaan nebigay u tegi jireen calaa duul. Waxaa ka mid ah qisadii oo aan garan karno, maalin maalimaha ka mid ah rasuulku isagoo dumarka wacdiyaya ayuu sadaqada uga sheekeeyey, sadaqada iyo wanaaggeeda ayuu markaa rasuulku uga sheekeeyey. Saxaabiyada ayaa markaa Caruur agoonay haysay, markaa waxay doonaysay inay wax ku sadaqaysan karto iyo nin kale oo dee markaa ay wada joogeen. Rasuulkii bay doontay su-aasha inay soo weydiiso, tolo waa kii rasuulku sadaqadeedii faree, kuwan agoontaad gacanta ku hayso iyo ninkaba wax ma ku sadaqaysan kartaa mise kuma sadaqaysan kartid? Nebi Maxamed bay u tagtay sal alla alay slam. Bilaal oo gurigii joogay u tagtay oo kadinkii rasuulka taagan ilbaabka. Waxay tihi, Bilaalow, su-aashaa nebiga isoo weydiiyey, waxaad tidhahdaa caruur agoonan hayo iyo ninkayga haddaan wax ku sadaqaysto, gabadh maallana way ahayd, bal ka waran hadda. Rasuulka markuu su-aasha u bandhigay, rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, waa aya buu yidhi dumarkaa su-aasha. Markaa waxay tihi, weliba kadinka waxaan kula kulmay gabadh kale bay tihi oo muraadkan u socday iyaduna u socota. Markaasuu yidhi, waa tuma? Markaasuu yidhi, rasuulka allow, waa Zaynab iyo gabadh kale ayaa su-aashaa u socda, mid walba waxay doonaysaa ninkeeda inay wax ku sadaqaysan karto, inay bannaan tahay. Markaasuu rasuulku yidhi, oo waa Zaynabtee? Markaasuu yidhi, waa gabadhii Cabdillaahi bin Mascuud iyo gabadh kale. Markaa gabadha kale muu garanayn Bilaal. Markaa rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam, haa, way asaxaysaa dhe sadaqadaas, raggiina iyo carruurtaba aa ku sadaqaysataan. Marka waxay ahayn xataa haddii mas'ale ishkaal ka galo ama ay ka qarsoonaato, kuwa si toosa rasuulka ula xidhiidha oo ku dadaala ay ahayd, oo baxsiya oo dadaala bay ahaayeen. Waxay ahayn saxaabiyaadkaasi runtii qayb ka mid a aclaamu nisaa bay ahayn, dumarka kuwa ugu cilmiga badnaa, ugu aqoonta badnaa bay ahayn, hadday tahay cilmiga iyo adaabta iyo xadiidka iyo xataa hijrada. Waxay xataa mushaarakeeyeen inay xataa ka qayb qaataan hijradii oo bilaadulxabasha iyo Madiinaba ay u hijroodaan gabdho saxaabiyaad. Waxay ahaayeen kuwo kitaabka Ilaahay xifdiya. Waata la doonaya maanta marka gabdho badan inay maanta xilligan la joogo kitaabka Ilaahay xifdigiisii wax badan ba hadda isbedelay, in markaa gabadha ay ku dadaasho kitaabka Ilahay xifdigiisa, waayo waxay ka qayb qaadanaysaa caruurtii bay ku tarbiyadanaysaa kitaabkii markay xifdo gabadhii caruurtii. Bale waxaa la sheegaa rag fara badan oo adduunkan soo maray oo culammada muslimiinta ugu waaweynaa ah dumar baa soo saaray. Hadda ka waran, rag baa soo saaray. Imaam Shaafici gabadh baa soo saartay, soo garamaysa. Ibnu Xajar Casqalaani wax la sheegaa intaasoo dumara u shuyuukh ahaa, culimadiisa ka mid ahaa. Imaamu Nawawi, Taymiya, waxaan leeyahay Imaam Axmed bin Xambal hooyadii baa marka soo saartay oo geyn jirtay masaajidka. Marka runtii gabadha muslimadda hadday dadaasho, macnaa waxaan leenahay dowr weyn bay qaban kartaa, dowr weyn bay qaban kartaa oo marka ay kaga dayan karto gabdhihii hore ee muslimaadka ahaa ee saxaabiyaadku markaa ugu fadliga badnaayeen. Marka waxay ahayn kuwo kitaabka Ilaahay xifdiya caza wajalla oo markaa cilmi badan xasiliya ayay ahayd. Qasdigoodu wuxuu ahaa kibaaru saxaaba lilistimaac oo ay dhegeystaan xadiiska rasuulka. Marka waxaa runtii marka halkaa laga sheekeynayo dumarka saxaabiyaadka cilmiga badnaa, waxyaalaha la xuso waxaa ka mid ahaa oon la iloobi karin Faadima Azahra, aad garan kartaan Faadima rasuul sala allahu alay wasalam, ya oo maqaamkeeda cilmiga iyo aqoonteeda cilmiga uu nebigu ishaaray sala allahu calayh wasalam. Waxaa kaloo la mid ah sawjadii rasuulka ee la odhan jiray Umu Salama. Umu Salamana ciyaar mahan, iyaduna waa gabdhaha fuqahaa saxaaba ayay ku jirtaa cilmiga badnaa wey. Waxaa iyaduna runtii xusid mudan Sayidatu Caaisha. Caashaad garanayso, Caaisha bintu Abi Bakr. Weliba marka laga sheekeynayo cilmiga dhaxalka la yihahda adag, marka laga sheekeynayo ee ragga saxaabiyaadka waa lagu daraa Caasha. Caasha waynu garan karnaa ee dumarka xagga axaadiis saxaabada xifday xadiiska, macnaa kuwa ugu badan bay ku jirtay Caaisha radia allahu tacaala canha. Masaaisha saxaabada waaweyn baa xataa masalooyinka qaarkood ay markaa la niqaashi jirtay oo weydiin jiray Caasha. Marka Caasha caadi maahan laftigeedu, aqoonteedu, fuqahaa masalooyinka waaweyn baa la weydiin jiray ee saxaabadu ay isku qabsadaan bay Caaisha u bandhigi jireen. Marka waxay ahayd fuqahaa saxaabiyaad bay ka mid ahayd. Waxaana ahayd muxadisad weyn oo xadiiska iyadii Abu Hureyre iyo kuwa ugu badan xagga xifdiga ay ahayn saxaabada ku jireen. Waxay leedahay aaraa aad ay ugu dhiiranayd bay lahayd xagga fiqiga, weliba ku dhiiranayd mas'alada oo kibaar saxaaba ay ku qabsan jirtay xataa qaarkood, oo aaraada qaarkood ay rafdin jirtay.
Aaraada loo nisbeeyey Nebi Maxamed qaarkood ay oran jirtay waxaas waxba kama jiraan, oo ay caddayn jirtay siday tahay sawaabku ayay caddayn jirtay. Marka gabadha muslimadii runtii waxyaalo badan heerkaasay ahayd oo xagga fiqiga iyo aqoonta heerkaasay ahaan jireen, la weydiin jiray, saxaabiyaad bay ahayd. Marka inanta muslimadii dee waxa weeyaan inay ka qayb qaadato oo dowrkaas, ilan iyaguba gabdho muslimaad ahayne, aad ku dadaasho ayaa la doonaya dowrkoodaas oo kale. Marka xataa waxay ahayn xagga hijrada kuwo ka qayb qaata. Hijradii uu rasuulku hijro, saxaabadiisu hijrootay ee dee ilaa bilaad alxabash xataa qaar u hijroodeen iyo Madiina, gabdhe markaa u hijrooday ayaa iyaguna jiray runtii oo jaanibka xataa ka qayb qaatay. Macnaa jaanibka dhinac kasta wixii khayra waxay ahayn saxaabiyaadku markaa kuwa ka qayb qaata ayay ahaan jireen. Waxaa ka mid ah runtii gabdhaha muhaajiraadka ahaa ka mid ahaa Umu Kalthuum bintu Cuqba bintu Abi Mucayd, inan iyadoo waliba shabada ayay ahayd marka, oo markaa ka qayb qaadatay, ka hijrootay reerkoodii gaalo ah, Madiine u hijrootay, ya reerkoodii bay iskaga tagtay iyo dhammaantoodba. Dabeetana waxaa laga daba diray laba wiil ay walaal yihiin, labadiiba way soo celisay, waxay tii waxba kama jiraan, anigu diintii xaq ahayd baan fahmay. Way diiday inay ku noqoto, waanay rafiday. Islaamkan doortay bay tiri, oo jaahiliyaddii aan ka doortay nuurkaas. Marka gabadha muslimaddii runtii waxay ahayd ee saxaabiyaddii gabadh khayr walba ku dadaasha, bal ee qaar baa xataa ilaa bilaad alxabasha safarkaa dheer u galay marka hijrada iyo dacwada markii nebiga lagu dhibay raacay marka oo ka qayb qaatay. Mushaaraka fi lxarbi waxay ahaan jireen gabdhaha saxaabiyaadkii kuwa ka qayb qaatay, ii sheeg, xataa dagaalada marka la baxayo bay xataa ka qayb qaadan jireen, hadday tahay inay noqdaan kuwo daweeya iyo hadday tahayba si toosaba inay markaa uga qayb qaataan. Noocyadaasoo dhan markaa way ahaayeen. Muqaatiladii iyo mumaridad labadaba way lahaayeen, mid dadka daweysa iyo mid si toosaba uga qayb qaadata. Gabdhaha la sheegay ee seefta kaga qayb qaatay dagaalka waxaa ka mid ahayd gabadhii la odhan jiray Nusaybata bintu Kacab, iyadoo calaa duul bay dagaalka uga qayb qaadan jirtay oo ay ka qayb qaashay markaa dhowr dagaal ayay ka qayb gashay. Mawaaqif la yaqaano ayay lahayd, macrikatu Uxud oo markaa ay ka qaadanaysay saa ragga u seexinaysay iyadoo seefteedii wadata ay markaa ka qayb qaadanaysay oo ay dagaalantay oo rasuulka ay difaacday sala allahu calayh wasalam, ya ay difaacday oo la jirtay. Waa gabadha la odhan jiray Samraa bintu Nahiik, wa kaanat qad adrakat nabiya, nabigay gaadhay sala allah alay wasalam iyada oo dirac adag sidataa, khaliid oo diracii jihaadka ayay sidan jirtay, oo markaa dirac adag oo birta ah bay xidhan jirtay, oo markaa waxa weeyaan dadka iyaduna edbin jirtay, tu'adibu naas, wanaagay fari jirtay, xumahana way ka diidi, way ka reebi jirtay. Marka gabadh caynkaas iyaduna ahayd oo saxaabiyadaasi iyaduna waajibkaas ayay bulshada ugu jirtayoo had iyo jeer waa cidad bay ahayd dadka aada u wacdiya ayay ahayd, oo markaa wanaaggana dadka fari jirtay, mar walba ka shaqayn jirtay, xumaantana wixii khaladana dadka ka reebi jirtay ayay ahayd runtii. Marka runtii gabadha muslimadii waxay ahayd mid markaa gabadhani gabadh aada u dhiiran bay ahayd, weliba jur-a aada u dhiiran oo qofka khaladka ka joogsan waaya ay ka joojin jirtay. Waxaa la sheegay saxaabiyaadku maalin maalmaha ka mid a Cumar bin Khadaab xataa hadday arkaan ninka saxaabiga oo khaldan runtay u sheegi jireen. Bal u fiirso, bal gabadhan Cumar bin Khadaab la hadlaysa, Cumar bin Khadaab aynan garan karno ad adeegiisa. Laa tugaalu fii muhuuri nisaa, laa tugaalu fii muhuuri nisaa. Cumar baa yidhi dumarka meherkooda ha qaaligaranina. Isagoo maalin ku leh saxaabada ayaa dabeetana waxaa dhacday gabadh baa istaagtay, dumarka ayaan meherkooda la qaaligaraynin buu yidhi Cumar. Isagoo caynkaa leh baa gabadh baa istaagtay, masay tidhi Cumarow kuma taalo hawshaasi, laysa laka dalika ya Cumar, macnaa meherku waa xaq aanu leenahay, markaa adigu naguma kaantaroori kartid, nooma yeelan kartid bay jirin.
Ilaahay baana aayad Qur'aan ku akhriday, wa aataytum ixdaahunna qindaaran. Ilahay miyaan odhan bay tiri, oo midkood aad siisaan xoolo badan. Saa daraaddeed waa xaq aanu leenahay, arrinkaasi arrin ku yaala maaha bay ku tiri Cumar. Way la dooday, waa kala niqaashtay hawshaas runtii. Waa xaq ay leeyihiin, ama ha yarayso ama ha badsadaan. Marka runtii waxa weeyaan waxay ahayn, walaalayaal, dumarka saxaabiyaadku jaanib kastaba runtii kuwo waxay ahayd aad ugu horeeya ayay ahaayeen runtii, jaanib uu yahayba, hadday tahay dacwad, hadday tahay tarbiyad, hadday tahay jihaad, hadday tahay allahuma salli calaa Muxamed, dacwada oo dadka la furo, xumaanta oo la diido, jaanibkii aad eegto dacwadaaba macnaa waxay ku ahaayeen dumarka saxaabiyaadku, waxay ku ahaayeen dumar boqolaal baa la helayay, qolo walba ay shaqo u xil saaran tahay, qolo walba ay xil saaran tahay. Jihaadkaas markuu dhaco, qaar baa seeftooda qaadanaya, qaarna qalabkoodii ay ku daweyn jireen iyo dhaawacyada iyo galofiska iyo wixii bay guran jireen. Soo garan mayse? Dacwad iyo tarbiyad markay tahay dacwad laga shaqaynayo iyo kitaab la xifdiyayo iyo qur'aan iyo madaarisk iyo qaar baa soo saari jiray. Hadday tahay xadiis la xifdiyo iyo cilmi nebiga laga reebo, qaar baa ku dadaali jirtay. Dhinacaad eegtaba gabdhaa laga heli jiray runtii u xidhxidhan, nooc kastay ka mid tahay. Saas daraaddeed gabadha muslimadii ihi waa gabadh runtii hamigeedu inuu hamigaaga hooseeyo maaha. Ayatuha almaratu lmuslima, waxaa la doonayaa dumarka muslimaadka ah ee nooc walba markaa u xidhnaa inaad adiguna shaqooyinkaa runtii aad ka qayb qaadato ayaa loo baahan yahay runtii. Dumarkaa noocyada badan ee nooc walba oo dacwada aba ka qayb qaadanayay fii kulli jawaanibiha ayaa la doonayaa inay markaa gabadha muslimadii ay markaa ay ka qayb qaadato. Weliba waqtiyadan aynu joognay imaka baryahan dambe runtii dee jawaanib fara badan baa la odhan karaa gabadha muslimadda wuu banaan yahay marka xilligan aynu joogno, hadday tahay dacwadii faafintiisii, hadday tahay xijaabkii oo imaka yaraaday baryahan dambe, xijaabkii aad baa imika loo dhimay haddaad aragto, soo garan maysid. Waxaad arkaysaa gabadh xijaabano intaa hoosena waa qaawan tahay, laguna waa qaawan yihin, hadda eeg dushiina waan xijaabanahay bay ku leedahay. Marka waxaa loo baahan yahay, shaydaan badan baa soo kala dhex galay. Habeen habeenada ka mida meel halkan anagoo maraynay suuqa bartankiisa oo bacdalcishaayigii jaamacadda ka nimid baa gabdho siday yihiin allow sahla baa naga hor yimi, annagoo isla hablaha la hadla oo balilaahay darti kelmadda anigii laba inanoo kala aan la hadalla balniyo gabdhaha baaba mid baaba nagu soo bodayba, aayad qur'aan ee nagu akhriya kaaga daranta. Markaasay waxay nagu tidhi waqarna fii buyuutikuna, sheekadaa wada dhafay tiri. Haddaba aayadda qur-aanka ahayd, Ilaahay muxuu yidhi? Dumar gurigiina jooga. Intay saa noo soo egtay annagan joog ma odhan bay tiri, aayadda akhriyi jirteen waa la dhaafay bay tiri, waqarna fii buyuutikuna. Xaggee la socday haddii aayaddii la dhaafay? Hablo fara badan iminka hadday habeenkii meelahan marto iyo oo runtii aad u naxaysa ad odhanaysa hooyo mayna dhalin ayaad arkaysaa walaalayaal. Marka waxaa loo baahan yahay hablaho muslimaadka weliba waxyaalo badan oo raggu aanay ogaan karin bay ogaan karaan, inaad dacwada dhinacaaga aad u xidhxidhnaato oo walaalaha saxaabiyaadka ay qudwo ku noqdaan oo aad kaga dayato oo markaa runtii dhinacaaga dacwada aad ka gasho ayaa la doonaya. Qur'aan u dhig haddaad dhaanto, khayrka u sheeg, taa khaldan markata sida khaldan u soconaysa naa walaalka joog ya dee jawaanib fara badan sidaa saxaabiyaadkuba ay dhinac walba ay dacwada ugaga jireen baa la doonaya gabadha muslimadda ee xilligan joogtaana inay markaa runtii dacwada ay ka qayb qaadato. Waayo waktina ma yimaadaba ilaa waqtiga ka dambeeya kasii fita badan, waqtiba macaasidii iyo dhibtii waa sii badanaysaa, xumaantii waa sii siyaadaysaa. Marka gabadha muslimadda ana insha allahu tacaala waxaan ugu nasteexanayaa, wakti adag baa lagu jiraa, inay markaa dacwada aanay ka daalin oo markaa tarbiyadii carruurta u baahan oo loo baahan yahay runtiina iyaduna jaanibkeeda dadaalkiisa runtii mudan oo looga baahan yahay. Marka insha allahu tacaala dee dhinac walba waa saxaabiyaadku, dhinac wal farad qadaba gabdho ku jira ayaa jiri jiray oo laga heli jiray. Saa daraaddeed waxaan leenahay gabadha muslimadda ah waxaa deesho u ah ay ku dayan karta. Wallahi qisaskaa markaad akhriyo qaarkood marka lagaaga shekeeyo waad iska ilmeynaysaa runtii. Gabdha caynkaa shaqooyin aad raggu uma badheeri karo lagu leeyahay gabadh u badheeraya. Markii Musaylama bilkadaab la dilay, gabdhaha waxa weeyaan madax madax isugu tuurayey saxaabiyaada, soo garan maysa. Marka de waxaa loo baahanya walaal waxaasoo dhan inaan hablay ahayd, dumar bay ahaayeen. Marka gabadha muslimadii inay insha allahu tacaala khayrkaa u taagnaato ayaa markaa loo baahan yahay runtii. Waxaan filaya waqtigiina waa iska dhow yahay, iska khulaasayna insha allahu tacaala. Nafteyda iyo nafihinaba waxaan kula dardaarmaya insha allahu tacaala Inaynu dacwada ka shaqayno, dacwadaas baynu wax ku noqonayna aakhiro, rag iyo dumarba. Dumarun maaha ee mawduuca ahaa asaxaabiyaatu qudwatun linisaa, saasaan marka carabka ugu badanaya gabdhaha. Rag iyo dumarba waxaa loo baahan yahay khayrka inaynu ka qayb qaadano, oo markaa qof walba intii karaankiisa ah Ilahay baa subxaana wa tacaala xisaabinaya. Rag iyo dumarba wayna looga baahan yahay maanta. Annaga laftigeega allow sahala oo kasii daran. Marka rag iyo dumarba dhinac walba waxaa loo baahan yahay in khayrkaas markaa laysu taago, aynu ka qayb qaadano intii karaamkeenna insha Allahu tacaala. Wixii khaldan aynu saxno, innaga laftigeenuna aynu isisaxno. Markaa saasaynu ku khayrana insha Allahu tacaala. Khayrka aakhira iyo adduunkuba uu ku jiraa. Intaas ayaan filayaa inaan kusoo gaabinayo. Wahada billahi towfiiq, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.